Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay midnimada iyo waxwada qabsiga dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay gudaha degmada. Waxaana kulanka ka qayb galay maamulka degmada uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada Nuurdheere, nabadoono, qurbajoog kasoo jeeda gobolka Hiiraan, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, Sheekh Cumar Xuseen Cadow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in reer Jalalaqsi mas-uuliyad weyn iska saaraana midnimada degmada.
Waxaan soo gaarnay degmada Jalalaqsi, mataqaanaa, ee ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Insha Allah hadda annaga waxaan ku sugannahay yacni dugsiga hoose dhexe sare, sida ii muuqato, Nasrudiin Primary and Secondary School. Imtixaanaana ka socdo, aadaan uga faraxsannahay. Waxaana jooga maamulkii, yani dadkii ugu sarreeyey iyo dadkii ku xigay iyo dhammaan yacni cuqaashii yani magaalada, hadday dadkii mutacalimiinta yihiin, dadkii odayaasha dhaqanka hadday yihiin, hadday ganacsatada yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, yacni mataqaa luma kala maqno. Halkan waxaa u nimiday, yacni mataqaanaa, waxaan ka soo bilownay safarkeenna Beledweyne, Maxaasaan soo marnay, meel la yidhaahdo mataqaana Kaadiley ayaan soo marno, dhagaxdhig oo airport oo meeshaas baahi ka jirtaan dhignay. Moqokori baan soo marnay, Tardaan soo marnay, Jalalaqsi baan nimid, hadda joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu faraxsannahay dadkeenna deegaanka inaan soo booqanno. Annagoo siyaasad uma soconno, yacni urur yacni oo mataqa samafal ma nihi, oo waxaan ka wadaa organisation ma nihi ama hay-ad ma wadano, laakiin waxaan u soconnaa dadka walaalaha deegaanka inaan baraarujinno. Marka walaalaha reer Jalalaqsi ee halkan iskugu yimiday, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yacni mataqaanaa in yeeritaankii aan idiin yeernay aad yacni aqbasheen. Ilaaha ku mahadsan, wax walba adinkaa mahadsan. Insha Allahu tacaala waxaan u nimidna waxa waaye in dirisnimada yacni mataqaanaa meel kasta oo Hiiraan ka mid ah dadka ku nooloo diriska ah inay yacni midnimo ay mataqaan muujiyaan, siduu Ilaahay uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wactasimuu, qabsada, bixablillahi, Ilahay xargiisa, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Midnimadu waa muhiim. Ninka diriska ah oo kuu diriska ah, diintu waxay leedahay mataqaan afarta jiho ayaa waxaa laga tirinayaa 40, 40 guri, 40 guri, 40 guri, waa 160, yacni 160 oo guri waayo oo afarta qablood ah. Intaasaa xaq kugu leh. Haddana xaq waxaan iskugu leynahay deegaankii yacni mataqaanaa Hiiraan dadkaas la deganayn, yacni mataqaa walaalaha dhabta annagaas ku ah. Meydkeenna waa ina ka warqabno qof naga dhinto, qofkeenna yacni baahida haysa waa ina ka warqabno, qofkeenna mataqaanaa ee kanaacadu ay soo dilato isdaawey karee waa in ka warqabno. Insha Allahu tacaala hadalkii anoon idinku sii fogeynaynin, waxaan u nimid waa wacyigelin iyo dadku inay walaaloobaan, midnimo meel kastoo ka mid ah Hiiraan, sida mataqaan Jalalaqsi, Buluburte, Beledweyn, Maxaas, Matabaan, intuu ka kooban yahay gobolka Hiiraan dadka joogoo dhan inay yacni mataqaanaa iswalaashadaan, wixii wanaagsanna ay ayidaan, wixii xunna ay ka hortagaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, magacaygana waxaa la dhahaa Cumar Xuseen Cadow. Insha Allahu tacaala aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay saa ii dhegaysateen. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa midnimo, midnimo, midnimo.
Intaasi kadib qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada degmada ayaa dhankooda goobta si wada jira uga hadlay.
Anagoo ku hadlaya magaca degmada Jalalaqsi amba odayaasha, waxaana ka cudur daaranayaa inay odayaashu kala dhiman yihiin oo hadda nimanku ay nima deg deg noogu yimideen, maadaama hadda aanu bulshadu ay intay ka kooban tahay ayna dhammayn. Waxaan ka cudur daaranaya rag naga maqan yahay, laakiin hadda wixii hadda waa war, hadday wax dheef yihiinna waaba gaadhsii lahayn. Garoomaa noo daran, wax walbaa noo daran. Ilaahaan ummadda baahideeda haaya mooga. Hadda annagu waan hadda waxaad noo geli kartiin noo galaan taagannahay. Waddankan waa ujeedin, waa nabadgelyo. Nin kastoo yimaado islaanho walaalana waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxawaaye walaalahayna oo korka yimid horta waa mahadsan yihiin 100%. Tan kadal waxa waaye san unahay degmada Jalalaqsi waa isu raacsan yihiin inay ummadda ay iska nabadgeliso, diriska walaalka iska xaqdhowran. Horta waa wax jira waa hase ahaato, waxa waaye unankana dhib ma wadano. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Waxaa jira anigana waxaan nahay dad ka soo baxay ognahay.
Ebel soo goos, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ku raacsannahay gadoomiyaha Nuur Dheere.
Dhibka ugu xooggan oo hadda nahay waxaa weeye biyaha nagu hareeraysan. Muga warbaahinta waxaan u sheegaynaa biyahaas nagu hareeraysan in dadweynaha ay gaarsiiyaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, nimankan oo yacni oo martida oo noo yimid, indhahooda kulli waxa ku arkeen, waxay arkeen in dadweynaha ay gaarsiiyaan. Ayadana codsanaynaa. Maqlis Cumar, ayadana codsanaynaa.
Nimanka walaalka oo noo yimid oo noo sheegay inay dad islaama oo na soo booqday, na jecel samaha in dirisnimada iyo islaamnimada iyo wada noolaashada dadka meeshaan ku noolo, degmadan Jalalaqsi ku noolo, inay ku noolaadaan ay jecel yihiin. Annaguna waa ku raacnay. Awalna ma ogeyn dhibaato, Ilaahayna ha naga haayo. Wixii culaysyo ahoo jiroo kaleetana Ilaahay baan ka baryaynaa, oo Ilaahay baa wax qaaday, Ilaahay baan ka baryaynaa. Culayska taaganoo hadda ee walaalaheenoo kaleeta inay dadka ka wacyigeliyaan loo baahan yahay. Annagu awalna hadda wax dhibaataa ma qabin. Si hadda diriskan aan ku wada noolnahay oon wada degannahay oon joogno degmada Jalalaqsina, wax hadda culaysa oo na kala haastaa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culays kale uusan dhexgelin. Waxaanan ku baaqaynaa dadkaa walaalahoo yimid eragaas ay noo sheegeenoo in islaamnimada iyo dirisnimada iyo yacni tixgelinta la badiyaa ee aad muhiim u tahay. Annaguna waa ku taageersannahay, waana mataqaanaa muxuu ahay intii tabarteenna ku dadaalaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Soomaaliya oo dhan baa culays ku hayaa in Ilaahay ummadda dhan oo Soomaaliyeed culayska ka kor qaado, khaasatan gobolkan hadda aan joogno oo degmadan hadda maanta aan joognaahu ay geeska u soo tahay. Culeysyo fara badanaa iska jira, laakiin Ilaahay baa wax qaadi kara. Ilaahay baan ka baryaynaa culeyskaas inuu Ilaahay dhinac u qaado. Muxuu ahay midii ay walaalaheena noogu yimideen oo ama jaaliyad leh ama dad kale oo islaamnimo nagu soo booqday oo yacni muxuu ahay war annagu Ilaahay dartiisa aan idiin soo booqanay iyo in yacni muxuu ahay dadka diriska la wacyigeliya aheedna waa qaadanay, waana ku qanacsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in yacni muxuu ahay dadka islaamka oo dhan nabad Alle ka dhigo.
Yihiin arrinkay noogu yimideen ee ahaa in la ilaaliyo dirisnimada iyo dadnimada, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Tan kale, annagu haddaan nahay reer Jalalaqsi, magaalada aan ku noolnahay inta badan odayaasheeda iyo dhaqankeeda, ganacsatadeeda dhammaantood way isku xiran yihiin. Wax culays iyo wax colaad oo awal dhex yiila ma jirin, laakiin haddii lagu yidhaahdo hadduu Ilaahay kuudmaa deriskaada wanaaji, waa wax taan u joognay waayey, waana soo dhowaynaynaa. Ragga noo yimiday walaalaheena oo Cumar Xuseen Caddow hogaaminaane, kolley magaalada ilaa saaka waa ku dhex jireen. Wixii maxaan ku idhahdaa biyobaxadan hadda timida oo kaleentood iyo waxyaabahaasoo idil kulli waa soo arkeen, waana soo dhowaynaynaa. Arrin aad u wanaagsan waa, insha Allahu tacaala.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey martida maanta soo gaartay, iyagoona uga mahad celiyo tala soo jeedintooda.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaheenna noogu yimid baraarujinta, waana mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya maamulka degmada ahna maayarka degmada Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Mar labaad waxaa mahad u celinayaa walaalaheenna noo yimid ee na baraarujiyey. Way mahadsan yihiin 100%. Kheyr halla ha siiyo. War diriskaa nabadgeli iyo walaalahaa nabadgeli, wax ka fiicanoo lagu hadlahaa ma jirto. Mahad baan u celinayaa walaalaheenna noo yimid. Waa midaan ka filanayna, baraarujintana way fiican tahay. Midda kale, hadal badan dhihi maayo. Annaga degmada Jalalaqsi haddaan nahay Hiiraan, waxaad mooddaa inaanu nabad fiican nahay, diriskana waa isdhaqaalinaa.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanwe, degmada Jalalaqsi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.